Daawadayaal, waxaa si toosa khadka telefoonka ee telefishinka Horn Cable ugu jira Injineer Cabdilaahi oo Cali Axmed Ubax, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, haddana ku sugan magaalada Bristol ee cariga dalka UK. Injineer, marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Waa ku dhowahay adeer, aad iyo aad baad umahadsantay.
Injineer, waa mahadsan tahay. Waxaad u taagan tahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xisbigaad ka sharaxan tahay, se maxaa kugu dhaliyey inaad xilliga murashax noqoto?
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka tartamaya. Waxa aan imika u caddaynaya taageerayaashayda iyo bulshada reer Somalilandba in aan ka sharaxanahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Horta runtii anigu muddo dheer, sida aad ku bilowday, 1982-kii maalkiisii 15-kii bishii November ayaan ka mid noqday shaqaalihii dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan dhulka. Xilligii uu maayirka dowladda hoose ahaa Jaamac Geelle iyo Maxamed Axmed oo ku-xigeen oo ahaa maayir ku-xigeen ahaa, ilaa iyo imika oo muddo iyo aan qurbaha ku maqnaa mooyaane, dowladda hoose ayuun baan dhex taagnaa. Maamul ahaan aad baan u garanayaa dowladda hoose ee Hargeysa waxay gashay, waxay guddo, waajibaadka laga rabo, waxa dadka loo qabanayo iyo waxa ay tahay hawsha ay qabato dowladda hoose.
Injineer, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal taageerayaashaada maxaad u ballan qaadaysaa inaad u qaban doonto adiga ahaan?
Waxaynu isticmaalnaa uun waxa la yidhahdo waddo iyo seked iyo waddo iyo seked, iska macruuf, ka bilow magaalada dhisan ilaa iyo halka laga gaaro maanta waxbaa la qorsheeyay unbaa la yidhahdaa waa waddo iyo seked iyo waddo iyo seked. Ku talagali nooguma jiro barkin ay guryuhu yeeshaan qaab ka duwan qaabka imika oo dee degsimooyinka adduunka u ego ay degmo waliba gaar, xaafad waliba xaafad hoosaad gaar u go-an oo baarkinkeedii iyo meeshii baabuurta la dhigan lahaa leh, goobihii qashinka loo sameeyo laga qaadi lahaa, wadooyinkeenna laftooda oo yaryar, weli still aada u yaryar, oo dhul badanna waynu haysanaa, haddana waddooyinkeena waa cidhiidhi oo haddaad imika ay dhisanto lagama yaabana in baarkin labada dhinac ee waddada uu ka go'o. Waxay nagu yaraynaya ma garanayno weli, still laisma weydiinin inay wadadeenu 15 noqoto mitir. Waxay nagu qasbaya marna laisma weydiinin. Hadda magaalada oo laga baxo banaanka la joogaa in si cilmiyana loogu fikirayo markaa u baahan tahay oo qaab degsiimeedka caalamka la kala saaro, xitaa dadku halka ay marayaan in loo sameeyo goobaha leyrka laftiisa oo kamid ah aafooyinka dadkeena haya. Sidaan hore markaan musharaxnimadeeda baahinayay aan u sheegay, haddana dhacday halisaha ugu badanaynu leenahay waxaa kamid a fatahaada biyaha oo drainageyadii magaalada laga sameyn lahaa ama kuwii hore ka jirayba ay baaba'een. Dabeetna biyuhu marka meel walba laga cidhiidhiyo waxay goostaan dabarka, halkay kusoo baxaanba oo dhuftaan, fatahaad baa dhacda. Xadhkaha leyrka ee aan sida habaysan u oolin markuu roobdoo way go'aan. Markaan eego markaa dayacadaha noocaasa ee ay magaaladeenu ku jirto ayaan is idhi waxaad joogtaa xilligan malaha xilligii aad waddankaaga wax u qaban lahayd.
Cali Qamaciir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.